Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena Fikirka Aqoonyahanka. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa faa'iidaha caafimaad ee afakaadhada. Haddaba si aad ula socotay barnaamijyadeena soo socda, subscribe taabo, like iyo comment ha ilaawin. Sida aynu naqaano, dhammaan khudradda aan la karinin waxa ay ka kooban tahay carbohydrate, laakiinse afakaadhadu waxa ay ka kooban tahay dux. Dhammaan cilmi baadhisuhu waxay isku raaceen waxtarka caafimaad ee ay jidhka u leedahay afakaadhadu. Afakaadhada waxaa laga helaa fitamiinada ay ka midka yihiin fitamiin K, folate, fitamiin C, fitamiin B5, fitamiin B6, fitamiin E iyo fitamiin A. Sidoo kale waxay aad qani ugu tahay afakaadhadu macdanaha ay ka midka yihiin magnesium, manganese, copper, iron. Sidoo kale saynisyahanadu waxay xaqiijiyeen in laga helo afakaadhada 160 calories oo energy ah, 20 gram oo borotiin ah, 15 gram oo duxa iyo 9 gram oo carbohydrate ah. Waxaa aad looga helaa afakaadhada birta potassium qiyaas dhan 100 gram. Potassium waxa ay jirka u qabataa waxtarkan soo socda. Shaqada koowaad ee ay potassiumtu qabataa waxay yareysaa kana hortagtaa xanuunada muruqyada haleela. Taa macnaheedu waxa weeyaan muruq kasta oo jirka ku jira waxa uu sameeyaa dhaqdhaqaaq loo yaqaano contraction and relaxation, oo ah inuu muruq kasta mas'uul ka yahay dhaqdhaqaaq kasta oo uu jirku sameynayo si uu shaqadiisa si fiican ugu guto. Qodobka labaad, waxay hagaajisaa heerka sonkorta ee jirka. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii potassiumta jirka ku jirto ay hoos u dhacdo, waxa ayana hoos u dhacaysa glucose dhiigga la socoto, taasoo qofka ku keeni karta dhidid fara badan, madax xanuun, daal iyo kacsanaan badan. Qodobka saddexaad, waxay yareysaa gariirka badan ee ku yimaada gacmaha, lugaha iyo dhammaan jirka, taasoo macnaheedu tahay qofka waxaa haya xanuunka loo yaqaana hypokalemia, oo ah waxaa ku yaraatay potassiumkii jirkiisa ku jirtay. Sidaynu hore usoo sheegnay, potassiumka waxay ka qayb qaadataa contraction and relaxation, soo ururidda iyo kala bixidda muruqyada si ay shaqada jirka si fiican uga qabtaan. Laakiinse hadday potassiumta yaraato, waxaa meesha ka baxaysa isu dheelitirnaantii soo ururidda iyo kala bixidda muruqyada, taas oo ku keeni karta inuu gariir badan qofka uu ku timaado. Qodobka afraadna, waxay xoojisaa heerka caafimaad ee lafaha. Sidaynu naqaano, calciumtu waxay ka qayb qaadataa korriinka iyo caafimaadka lafaha, taas oo markastoo ay calciumtu jirka ku badan tahay soo saarta lafa aad caafimaadkooda u sarreeyo. Balse waxaa imaan karta xaalad kale oo ay acid jirka ugu fara badan karto. Potassiumtuna waxay kala ilaalisaa calciumtii ka qayb qaadanaysay korriinka iyo caafimaadka lafaha iyo acid jirka ku farabadatay. Sidaa daraadeed potassiumtu waxay la falgashaa acid, waxaanay soo saartaa falgalka kiimikaad ee loo yaqaano neutralization, iyadoo ka ilaalinaysa calciumtu inay acid la falgasho. Potassiumtu waxay aada muhiim noqotay falgalkaas kiimikaad. Qodobka shanaad, waxay caawisaa shaqada maskaxda si ay maskaxdu usii kobciso heerkeeda xusuuseed, barasho iyo ka jawaabidda waxa deegaanka ka socda. Sida oo kale potassiumtu waxay yareysaa isku buuqa, warwarka iyo kacsanaanta lasoo delisa xaaladaha kala duwan maskaxda qofka biniaadamka. Ugu dambeyntiina, afakaadhadu waxay ku badan duxda ay ka mid tahay oleic acid iyo olive oil. Afakaadhadu waxay qani ku tahay galka, taas oo muhiim u ah dheefshiidka kana hortagta xanuunada calool istaagga. Cunista afakaadhadu waxay yareysaa heerka kolestaroolka dhiigga, waxay caafimaad muhiim u leedahay indhaha, waxaana ku jira sunsaarayaasha ay ka midka yihiin lutein iyo zeaxanthin, kuwaas oo yareeya caadka indhaha ku sameysma ee loo yaqaano cataract.